Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu mar kale waa 18-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Qaybtan way ka duwan tahay sheekooyinkii toddobaadadii ugu dambeeyey aada nooga barateen ama xogihii aada nooga barateen ee dhinaca Itoobiya iyo waqooyiga dagaalada ka socda aynu ku falanqayn jiray. Qaybtan waxaynu aadaynaa dhinaca Soomaaliya. Sida aada la socotaanba, wadanka Soomaaliya waxaa ka jirta doorashadii baarlamaanka oo markaasi golihii aqalka sare dhowaan dhammaantood la doortay, waxaana laysu diyaariyey oo la dhexgalay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dhowr dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Somaliland, xildhibaanada la sheegay inay matalayaan ayaa iyagu doorashada bilaabay, waxaana soo baxay cabasho iyo madmadow fara badan. Haddaba heerar kala duwan oo guddiye ayaa jira: guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed iyo guddiga doorashada heer qaran iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka oo iyaga loogu talagalay waxyaabihii khaldamo ama cabashooyinka yimaada ee kuraasta kala duwan ee markaasi lagu tartamo ee ka yimaada loogu talagalay inay xaliyaan, islamarkaasina xal rasmiya ay ka gaadhaan inta aa fiiriyaan sida cadaalada ee kursigaasi loo maray doorashadiisii. Haddaba madmadowyo fara badan ayaa soo baxay oo kuraasta ee kuwii weliba Galmudug lagu doortay ee ay u badnaayeen markaasi cabashada soo baxaysay, oo kursi uu kusoo baxay la sheegay inuu kusoo baxay taliyaha kumeelgaadhka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ka mid yahay, iyo sidoo kale kuraas kale oo iyadana ay ka mid yihiin kursi la sheegay inuu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Soomaaliya, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Haddaba guddigaasi xalinta khilaafaadka ayaa iyagu kadib markii cabashadaasi la gaadhsiiyey ee ay kursiga hakiyeen, kadibna waxa ay sheegeen inay fasaxeen kursigaasi oo hab sharci iyo cadaalada loo maray kuraastaasi markaasi cabashada laga keenay. Arrintaasi waxa ay sii abuurtay shaki iyo welwel xoogan oo markaasi loo jeedinayo guddiga xalinta khilaafaadka. Midowda Musharaxiinta ayaa iyagu ku baaqay in la joojiyo gebi ahaanba doorashada, islamarkaasina meesha aysan ka jirin guddiyo cadaalada, hadday ahaan lahaayeen kuwa doorashada ka mas-uulka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ka mas-uulka ahba. Xalay ayay kulan isugu yimideen golaha midowda musharaxiinta iyo golaha aan idhaahdee amniga qaranka Soomaaliya oo markaas iyagu kulan aalada Zoomka yeeshay. Kadibna maanta tallaabooyin ayuu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrimahaasi iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya ayaynu qodobkan ku eegaynaa. Jaamac ayaa ila jooga oo geestada fadhiya. Soo dhow waay Jaamacow. Soomaaliya maanta aadayna. Soomaaliya doorashadeeda hadda cadaalad dalkaynu kaga soo warranay barnaamijkii hore oo dhinaca deegaanka Soomaalida ka jirta, bal dhinacan cadaaladda taalla ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, waa run, adduunkii meel walba cadaalad baa buuxda, waa la garan laayahay bahashii. Maxaa tidhi? Muxuu sameeyey maanta? Tallaabuu qaaday.
Ra-iisul wasaarihii.
Rooble.
Tallaabooyin buu qaadaa la yidhaha.
Haa.
Ko.
Maxaa ka mid a tallaabooyinkaa uu qaada?
Noo sheeg adigu.
Te maya, adaaba ku weydiinayaa horta.
Ko.
Markaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Wuxuu tallaabooyin ku qaaday waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka muska kala
Yuu qaar caydhiyey.
Saasaa la sheegay.
Qaar buu caydhiyey.
Qaar baa mise kulligood?
Haye, eeg.
Aduu toddoba xubnood oo ka mid a guddiga.
Waxaa weeye meesha marka xaqiiqda laga hadlayo wax lagu hayo ma jiraan sideedaba, totally-ba. Hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhashaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Madaxweyne xaaraan ku jooga, dad meesha isaga uga shaqaynaya yaa jooga. Dhammaan waxa meesha jooga oo dhan waa xaaraan wey. Ciddii marka xalaal ka sugaysa ee ama musharax ah ama maxaanku idhahdaa musharax ku-xigeena ama shacabka Soomaaliyeed ee dulman ah, iyagay u taallaa. Kow, madaxweyne aan xaq u lahayn in uu sheegto madaxweynenimo oo cid uu igmatay aysan jirin yaa meesha jooga. Waa in horta la caddeeyo caqliga Farmaajo uu madaxweyne ku sheeganayo. Kow, markaasaa guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiga xalinta iyo guddiga iska dabawareega iyo guddiga isdabayaaca iyo markaasaa laga hadli karaa. Ma xaqiiqda markii laga hadlo, meesha meel ayna hawshu jirin haddii laga raadiyo waa lagu wareerayaa tiiha iyo iska dabawareega. Fiiri, ummaddii mas baa muska u galay.
Ya.
Mas yaa muska u galay, way ku dul wareegayaan, muskin bay ku dul wareegayaan.
Maskiin waa la iska ilaalinaya.
Yani xaqiiqda lagama hadlahayo. Waa in maskan meesha laga soo saaro.
Ilaa maska meesha laga soo saaro xaqiiq ma tegeyso. Xamarna hooggaa iyo ba'a iyo iska daba wareeggaa kama baxayso. Waxbaa la eriyey iyo shan baa sidana iyo ka dadkan dad baa wax u dirsaday. Ayagu shaqadii loo diray unbay qabanayaan. Hadday guddi doorasho tahay iyo hadday guddi maxaan ku idhahay wax kale tahay.
Iikaadi, iikaadi, Jaamacow, waxba Farmaajo isku sii daynna. Farmaajo 7 bilood ka hor buu xilkan wareejiyey.
Yuu ku wareejiyey?
Dee Roob lagu wareejiyey oo ra-iisul wasaare xilgaadhsiinta ah.
Soo isagii ka qaaday ma haddana?
Goormu ka qaaday?
Adugu tii hore aad ogeyd miyaa? Tii dambe maadan ogeyn. Ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay maadan maqlin miyaa?
War waxaas sheekahay intaad waxa u kaadaysa.
Yaa taa horeba sheekay ahayd, wuxuba sheekay ahayd. Hadday tii hore sheeke ahayd, ta dambana sheekay ahayd. Meeshan fiiri, waxaa weeye saasaa loo wareegeysanaya. Tiihi baa dadkii ku dhacay. Dadkuna in xaqa laga hadlo oo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada meesha ay ka soo burqanayso in laga hadlo ma ay rabaan. Ninka la yidhaahdo Rooblana wuu hoosaasiyey reer Muqdisho.
War hadda Muqdisho ma dhibaatada laga hadlaye waa
Meelaan dhib ahayn, meelaan Muqdisho ahayn bari kama jiro. Dhibkii Muqdisho yaallay baa loo qaybiyey gobollada. Fiiri, marka la rabo boog in la daweeyo, xagee laga daweeyaa?
Dee meesha ka bogto.
Soo in boogta salkeeda iyo meesha caabuqu ku jiro la tago oo la fadho oo halkaasi maaragtay qashinka ku jira inta laga soo baxo oo la laydhiyo, kadibna wixii daawo ahaa la marin lahaa la mariyo iyadoo nadiifa oo daawadii gudaha ugu jirto, soo lama duubo. Haddii ka warran boogta korkeedii la dhayo, maxaa isbeddelahoo ka imaanaya? Boogta korkeeda inta la dhayo, haddii ayar mara lagu duubo, faashad dhab lagu siiyo, wax iska bedelahay ma jiraan, way kasii daraysaa. Lugtoo dhan baa marka ama meesha oo dhan yaa caabuq wada gaadhaya. Waxaa weeyaan meeshan meesha masiibadu ay fadhido waa Villa Soomaaliya. Yaan laga warwareegi. Inta Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiyana, Soomaaliya wax wanaag lagama sugayo, lagama yaabo. Waa inuu ama sida uu rabo ay noqoto oo loo daayiyo. Maleeshiyaad baa hadda usoo socdaan maqlaya tiro badan oo qaarba meel bay ka imaanayaane. Sidaa isagu uu rabo intuu yeelo lagu dabagalo oo lagu raaco waa wax la yaqaano weeyaan, oo la yidhaahdo intii dalku inaga burburi lahaa isagu ha qaata ee daaya, oo dalka iyo dadkaba uu isagu qaato yeesho, waa macno la yaqaano. Yoweri Museveni isagaa Uganda iskale.
Marka
Eritreana isagaa iskale, ha isaga waxaa iskale kii kale.
Siyaas.
Siyaas baa iskale. Sida kuwaa inuu qaato oo loo daayo meeshuu la aadahayay iyo kolba meeshuu kala dhahaya la arko, iyo in si dhab ah loo wajaho meesha boogtu ay taallo oo la horta Farmaajo orod iska tag, adigu iska tag, kuma uu tegahaya caqligii lagu tagsiin lahaa uu meesha yimaado, iyo in la siiyo dalka iyo dadka, labadaas wax ka dhexeyn kara. Aniga waxaan guddi khilaafaad iyo guddi doorasho iyo guddi isaam iyo kan ninka yidhi Jawaari, maxaan ku idhahdaa, orod CID tag inaad dembiilo tahay iyo in kale ha soo caddaysee. Maxamed Cusmaan Jawaari ee Cabdi Xaashi, maxaan ku idhahdaa, isna le waa la mide, CID da ha tago.
Cabdi Xaashi waa la doortay.
Ha hadee, yani intaan la dooranin qaabkanaa ku socday soo maaha? Sidii Jawaari baa la rabay in la yidhaahdo, marka dambena la yidhaahdo xaq uma lihid in lagu siiyo warqadii, maxaan ku idhahdaa, musharaxnimada. Eg Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari waa 90 jir baan u malayn. Cimrigiisii intii uu ku maqnaa Norway qaxootiga ku ahaa mooyaane, cimrigiisii intii kale dalka Soomaaliya unbuu usoo shaqaynayay, heer uu ugu soo shaqeeyeyba, ama ha ahaado bitoni ama ha ahaado guddoomiye baarlamaan, inta u dhaxaysuu ka soo shaqaynayay ilaa Talyaanigii. Kii noocaas ahaa oo aan weligii maxkamadii dembi u qabsanin baa la yidhi ora tag maxkamadda, maxaa CID da tag, soo qaado warqad. Warqaddii CID da markuu soo qaatay, xoogaa lacaga laga soo diirtayna, Baydhabo uu yimid oo meesha yimidna waxaa la yidhi warqaddii waxaa la yidhi niyahow xaq uma lihid baa la yidhi in aad qaadato warqadda musharaxnimada. Yaa diiday baa la yidhi, maxaa adiga kaa galay baa la yidhi, waxaad adigu xaq uma lihid, orod iska tag. Oday isagoo meeluu ka hadlayo aan garanayn, muujadu ka hadlayo waa kii soo fadhiistay meesha. Marka walaale, hebel baa tallaabo qaaday, muxuu ahaa, Rooblaa tallaabo qaaday iyo maxaanku idhahdaa Farmaaja Turki aaday, midoodna wax macnaa ma laha.
Iikaadi, iikaadi walaal.
Midoodna wax macna waan kuu kaadin hayo wado.
Waayahay, iikaadi hadda. Waxaa weeye nimankan bal intaynaan Farmaajo iyo maskan aad sheegtay iyo waxa intaynaan u galin, doorashada waxaa lagu wareejiyey Rooble.
Wax doorasho war dalka Soomaaliya wax doorashaa kama dhicin.
Anaa kuu sheegaya.
War adiga waxaan socdaa fiiri.
Ma aha doorasho, ma aha.
Hee.
Ciday doorasho Farmaajay doorasho u tahay, ummadda Soomaaliyeed doorasho ma aha. Farmaajay doorasho u tahay, laakiin Soomaaliya doorasho uma aha.
War haadhe.
Ana hadda musharax baan ahaa, waan tanaasulay.
Yaa u tanaasusha?
Iska tanaasulay.
Adiga dhinaca jirannimada googeyda ciidankaad madax ka hayd. Waay Jaamacow, markaan fiirino xaqiiqada, marka laga hadlo, bal waan fahanay in ciraqu meeshu ka imaanaya, laakiin marka si guud la yidhaahdo, waxaa la yidhi doorashadii Farmaajo waa wareejiyey, Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyey. Maxamed Xuseen Rooble gudiyadan iyo waxan iyo waxan isaga ka mas-uul ahaa. Guddiga hadda dhibaatadu la sheeganayo waxaa weeye guddigii xalinta khilaafaadka oo iyagu la sheegay kuraas si sharci darro ah ama si aan habboonayn lagu doortay, sida ay sheegeen weeye xubnihii kale ee markaa kursiga ku tartamayay in uu ay fasaxeen guddigani, oo uu ka mid yahay kursiga Yaasiin Farey oo ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda, aan idhaahda taliyaha ku-meelgaadhka ee nabad sugidda, iyo kursiga uu ku fadhiyo ninka la yidhaahdo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu kusoo baxay, oo iyadana nin horey ugu fadhiyo Xuseen Carab Ciise la yidhaahdo uu ka dacwooday. Kuraas noocaasaa jirta. Guddigan xalinta khilaafaadku intay fiiriyeen baa waxay dhaheen cadaalad iyo sharci baa loo maray.
Waa runtood.
Ii kaada hadda guddigan marka waxaa laleeyahay daabka mindida daabkeeda waxaa hayay Farmaajo, hayay guddigan oo xalinta khilaafaadka. Maxamed Xuseen Rooble maanta wuxuu yidhi guddigii iska kala taga, waxba kama jira waxaad sheegaysaa.
Intii laga lahaa waa laga gaadhayba, dantii laga lahaa waaba laga gaadhayba, saacaddan laga bilaabo looma baahnaba.
Ma guddiga xalinta?
Haa.
Ma labadaa kursi bay ahayd wixii laga lahaa?
Maya, intii la rabay Farmaajo intii uu u baahnaa way usoo baxeen xildhibaanada. Saanu madaxweynaha Soomaaliya ku yahay, annaguna waa ku adeecayna insha Allahu tacaala markuu isku dhawaaqo. Rooblana awood iyo karti uma laha uu ku kala cayriyo guddigan. Doorashada Galmudug waxaan u malaynayaa inteedii badnayd way soo dhammaatay, Koonfur Galbeedna inteedii badnayd way dhammaatay, tii Somaliland ee nimankii lagu sheegahayena intoodii badnayd way dhammaatay. Farmaajo cod aqlabiyada sidan uu ku haystaaba maxaaba ka maqanba? Yaasiin Farey iyo kii kalena wuu soo ceshaday. Layslama gaadhayo, xitaa wareegga koowaad layslama gaadhayo. In yaroo maxaan ku dhahaa, dhowr iyo 20 xagga Kismaayo ka imaanaysa iyo dhowr iyo 30 xagga ka imaanaysa Puntland, meelahooda ha iska joogaan. Weliba in la doorto kuwaas hadda looma baahna, in waxaa la keeno looma baahna. Dalkan doorashadu waxaa weeye, haddii doorasho laga rabo, waa in doorasho ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin in ay dalka ka dhacdaa.
Dee soo dadka Soomaaliyeed Farmaajo soo dadka Soomaaliyeed ka mid maaha?
Ma laha, ma laha, ma Ma ka mid ma aha, ka mid ma aha.
Ma Ugandhes ba?
Maya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dee soo dadka Soomaaliyeed sheegays ka mid maaha?
Waa goormuu ka mid noqonayaa?
Dee hadduba ka mid yahay.
Maya, hadda ka mid maaha. Hadda waa qof wax boobahaya wey oo awood uusan lahayn oo khaldan isticmaalaya. Marka tiiha in lagu wada jiro iyo in maxaan ku dhahay isaga loo daayo, aniga waxaa ii muuqata mar haddii aan waxaan awood kale oo lagu xakameeyaa aysan jirin, oo maanta dadkii reer Muqdisho maxaan ku idhahaa lagu dhex raftay, iyagiina maaragtay laysu isticmaalayo, ayr Farmaajaha iska daayaan, meeshiisa iska joogaan. Isna doorashada Anaa ugu dhow.
Ikaadi, ikaadi, walaal. War haddii Lafta Garan wax boobayo oo Axmed, ikaadi, haddii Axmed Qorqor wax boobayo oo Axmed Madoobe wax boobayo oo Siciid Deni wax boobayo oo Cali Guullaawe ugu roon yahay intaas la sheegay, isagu waxaa la yidhi wax badan muna boobin, kuwa dambe wuxuu sameeyo kuwa isreetarada, isagu boob badan ma lahayn baa la yidhi. Oo Shariif inuu wax booban rabo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu wax booban rabo, oo ku walba uu jecel yahay isagu inuu oo Khayra inuu wax boobo uu rabo, oo farqaha lacag ku wato, Farmaajo maxaa u diiday inuu wax boobo?
Dee biyaaba yidhi waxa boobin. Qaabka wax loo boobahayo iyo awoodda wax lagu boobayo iyo magaca wax lagu boobahayaa la diidan yahay mooyaane, ciddii wax boobi karta ee iyadu xiniyaheeda iyadoo shakhsiga wax boobaysa cidina uma diidana. Laakiin madaxweynihii Soomaaliyaanahay yaa kuu igmaday baa taalla meesha. Madaxweynenimada Soomaaliya mudday leedahay go'an oo laysla yaqaano, heshiis siyaasadeedna laguguma maaragtayto darin oo lama dhihin sidii wadadii dariiqii hore loo yaqaanay ee Xasan Sheekh oo kale, lama dhihin 6da bilood intay isu yimaadeen wixii maaragtay markaas lagu tilmaami jiray shareholderska inay yidhaahdeen ba 60 ama 7da bilood sii joog, lama dhihin. Baarlamaan Soomaaliya uguma darin. Yaa madaxweyne yuu u yahay madaxweyne? Kow waa in horta su-aasha la isweydiiyo. Hadduu madaxweynimo sheegana, yuu u yahay madaxweyne, muxuuse ku yahay madaxweyne? Ilaa su-aalaha laga jawaabo, wax kaste oo dhan waa khalad weeyaan.
Dalkan doorashana kama dhacayso, waxa socdana doorasho maaha. Yaasiin Fareygan aad ku celcelinaysana, Yaasiin Farey waa muwaadin Soomaaliyeed. Haddii loo dhaco muxuu ku diidi? Adigu haddii hadda lagu dhaco waa iska rabtaa, soo moogid? Fiiri, Yaasiin Farey iyo Hebel Kulane iyo Yaasiin Fahad miyuu ahaa? Saddexdaasba waxaa loo haystay gabadh inay dileen. Soo ma garan? Saddex eedaysane yaa la yidhi, nin walba saddex yaa la yidhi, xataa lalama tartami karo. Marka meeshan waxaa la rabaa in Farmaajo wuxuu raba loo daayo, wixiisa ha walaaqde oo dalka la siiyo, sida maxaan ku Isayaas Afawarqi iyo Yoweri Museveni dalka la siiyo, iyo in si dhab ah dalkan inta loo yeesho la yidhahdo adeer banaankaa naga joog. Haddaad musharax tahayna adoo musharaxa
Su-aasha ugu dambaysa, haddii Rooble hadda maanta uu kala caydhiyo guddiga xalinta khilaafaadka,
War waxaas waxba Rooble soo kii awoodiisa la dhimay mahayn, see u kala caydhin karaa?
War
Ma waxaa ii sheegtaa habeen barhkiisuu Farmaajo noo yidhi awooddii ra'iisul wasaaraha waa la dhimay.
Awoodda Haddii ra'iisul wasaaraha dhinaca doorashada lagama dhimin, dhinaca waxaa laga dhimay kale iyo amniga iyo waxaas. Dhinaca doorashada waxaa la yidhahdaa ka mas'uul ee wad. Ninka wuxuu yidhi guddiga xalinta khilaafaadka waa kala caydhiyey.
Adoo hadda caqligaaga igula hadlaysaa mise caqli dad kale?
Maya, kaygii.
Haye. Haddii caqligaaga waxaad rabto yuusan kuu sheegin. Annaga habeen barhkiibuu Farmaajo warqad soo saaray, ra'iisul wasaaraha awooddiisii waa la dhimay baa leeyahy. Arrimihii doorashada oo yaa kow ka ahaa wixii laga dhimay. Haddaa caqli kale ku hadlaysana iyo sheekada, laakiin haddaa caqligaaga ku hadlayso, wixii Farmaajo warqadda uu soo saaray 8 saac habeenimo ku qoraa, aniga adigaa weliba ka hadlayne, kow waxay ahayd arrimihii doorashada. Waxa la isku haystayna doorashada ahayd.
War ma arrinta kiiska gabadha Ikraan baa la isku haystay. Aan kugu duwaaday laftaada caqli kale aad ku hadlaysaa war malayn.
Haye, caqliga Cabdiraxmaan Shukuur baan ku hadlayaa.
Kii Cabdiraxmaan ku hadlaysaa. Waay, waxa laga hadlayay ee doorashada lagu dhimay ninkan awoodiisa waxay ahayd arrintii amniga la xiriirtay ee gabadha kiiskeedii buuna ahaa waxa muranka markaa taagnaa, ee doorasho ma ahayn. Waa kii warqadda ay ku xusnayd ninkan doorashaa loo egmada, doorashadii ha wada, waxyaabahan kale uu gacan togaaleyn hadaayay. Haddii hadda guddigii uu kala cayriyey, soo ma habboonayn, su-aashayda aan ku socdee, soo ma habboonayn in la yidhaahdo guddigiina waa la kala cayriyey, kuraastii ay fasaxeenna waxba kama jiro?
Waa fiicnaan lahayd, laakiin haddii lama yeelin.
Maxay soo kordhinaysaa in la kala cayriyo?
Waxba Waxba. Wixii Khadar horta markuu ka yimi, wixii ma iska celiyey talow duwa shan guddiya caydhi ila Khadar bilaash looma aadinay. Adu waxay dooniba ha noqoto, waxaan waxba kama jiraan marka xaqiiqda laga hadlayo, dhabta biyo kama dhibcaanka ah. Wuxuu eriyana waxba kama jiraan. Wax doorasho la yidhahdana Soomaaliya kama dhicin, wax la dooran hayo oo dambena ma jiro inta Farmaajo joogo. Farmaajo isagoo muwaadin Soomaaliyeed hadduu doorashada gelayo waa diyaar.
Farmaajo inaad ku biyo beeshay
Ma kuma biyo beeline ba, xaqiiqda waxbaa ii muuqda aniga, si dhaba wax iigu muuqdaan. Aniga waxaa ii muuqda meesha sartu ka qurunsan tahay waa Farmaajo. Dhib kale ma yaallo Soomaaliya, dhib kale kama jiro. Dhib aan Farmaajo ahayn Soomaaliya kama jiro. Meesha ilaa laga bixiyo oo uu inta hotel Naasahab loo tago, ama ha lagu dumiyo ama yaan lagu duminine, uu halkaa tago isaga oo siduu waagii uga soo qayliyi jiray Hotel Jasiira ha ka soo qayliyo, laakiin madaxweynenimada waqtigeedii waa dhamaa. Aniga waxaan diidanahay waxaa weye madaxweyneaan ahayda, dhib kale meesha ma yaallo.
Madaxweyne Soomaaliya kan ku matalaya Soomaaliya.
Ma aha Ma aha, maya. Dee maya, yaa u dirsadayba, yaa u dhiibtay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku ekaa 8 February buu ku ekaa. Ummad marka waa la afduuban yahay. Muqdishona dadkuna tii bay ku jiraan.
Midowga musharaxiintu ku qanci doonaan eriga Kooxda.
Wax midow musharaxiin la yidhaahdaba ma jiraanba.
War qoladan Cabdiraxmaan keenaad afkiisa ku
Waa nin walba waxaa weeyaan waa hadaaya waa isaga hadlahaye. Ma waxa aan maxaan ku idhaahdaa midow musharaxiin la yidhaahdo oo jir dalkanu sharci iyo dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Midow musharaxiin wax la yidhahdana ma jiro. Nin walba wuxuu xaq u leeyahay danihiisa isaga oo hebela inuu wixiisa doonto. Musharaxiin maba midoobi karaan, maxay caqliga ku midoobayaan?
Hadda waxay iyaga inoo sheegay inay midaysan yihiin.
Farmaajo ku-xumayn baa la yidhahdaa.
Nimankan inoo sheegay midowga musharaxiintii ma ku qanci doonaan
Mowqif intay hadday waayahay mowqif intay qaataan, fiir, intay mowqif qaataan oo go'aan cad qaataan, dalkan waxa weeyaan meeshii laga keenay waa la ogyahay, dadkii ka keenayna waa joogaan. Waa Shariif Sheekh Axmed oo ilahaayeen hadda waa ridoobay iyo maxaan ku idhahdaa way ridoobay goolahan maqlahay.
Xaguu ridoobay?
Yani midowgii musharaxiinta ka ridoobay. Ridnimadu ma aha tii kale. Yani midowgii musharaxiinta oo hore jiray ma ogtahay?
Wuu ka baxay dhe.
Haa, mid baa habeenooda waa naga ridoobay ninkaas. Marka muhiimaddu waxay tahay in dalkan iyo dadkan taladiisa la wada yeesho oo dalka Soomaaliya dadkiisii waa joogaane iyagu ay u tashadaan. Not nin qurbo ka yimid oo iska socda oo wuxuu la jooga aana jirin inuu Soomaaliya tunka saarto oo maalin meel la aado.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waay, waay. Waayahay, waayahay, waa mahadsan tahay daawadayaal, Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Waxa la diidaya intaas.